Baadiyi iyo geel iyo cabsi cabsida Ilaahay iga soo waday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Alla inaado erow Ilaah iga soo waday.
Maxaad ugu xistay baadiyihii?
Alla, baadiyihii waxaan ugu xisay kelinimadii duurka aan ku jiri jiray, because I always been alone. That's why markas keli u ahay, I never have a friends iyo waxaas. So waxaan ku xiisay baadiyihii keliya waxay ahayd peaceful life. Hawdkaasaan keligii ku jiri jiray, ma garatay? Geelkaygaa raacayaa, geedka dhaladiisaa seexanaya, sagaaradaydaa dabanaya, waa dumanaya, warafaa ka wataa. Naagta abtayga qaba xataa markay idisho ima dili karto, because inta ka cararo baan geedaha dhaladooda seexan jiray, ma garatay? Geedka waxaan seexan jiray geedka quraca la dhaho dhaladiisa macuusaa ku xiran jiray.
Ma geed baad kor seexatay? Anagu sheekadaas maynayna soo gaarin, maanaan aqoonin.
Haa, aniga geedka dhaladiisaan seexan jiray markay naagtu ceyriso. Geedka waxaan ku xiran jiray macaws baan because xiran jiray, macawisna waan huwan jiray iyo shaati. Marka macawista waxaan ugu xiran jiray sidii waxaan u xiran jiray wiifow camal.
Maalin dhoweyd baan arkayey, maalin dhoweyd baan ku arkay TikToka kowdhe, waan yaabay marka sheekadaas.
Haa, geedka dhalada. Waagii dambena qarandida godkeeda, godadka qarandi markaan arko godkeeda, cadaadan geedka cadaada inta jaraan ku awdi jiray sidii markii la iisoo ceyriyaa u galo.
Marka gudaha adaa meeshaad ku awdanaysaa si aan wax kale kaaga gelin, mise gudaha hore hadday ku jirto?
Haa, Qarandidu habeenkaasoo dhan way socotaa, maalintiina god bay qodataa, wala socotaa adi?
Haye. Haye.
Mise habeenkii bay socotaa? Qarandidu god bay qodaysaa, soo maa? Godka marka qodo ma seexato, ma sii joogto, way ka yaacdaa. Temberaan bay u joogtaa, way ka yaacdaa.
Haye.
Marka aniga god qarandiyeed markaan arko waxaan samayn jiray, waxaan god cadaadaan goynayaa, waan ku goynayaa.
Haye.
Cawadii markii oo laysoo cayriyo, because waa ogaa in laysoo cayrinayo mugto, waa edo darnaa mugto.
Haye.
Aniga naagta abtay qaba way daalanay.
Thank you, thank you, thank you. Haye.
Naag xaasida bay ahayd, ma garato?
Haye.
And then markaas godka qarandida imaan jiray aniga iyo kibiliga anaa ka buuxiyo godka. Aniga kibili baa godka ku jiri jiray. De waxaa lay dhihi jiray kibiliga afku kaa dharbaaxaya, had afka ku qaroocanaya, afka layn ka dadan jiray, no.
Khuraafaadka Soomaalida iyo waxaas. Ah, laakiin anu god oo dhan waan ka cabsan jiro.
Ha.
Godka de bahalagaleen buu iska ahaayo. Godka baashu hadday qodo naftirkeeda, waxyaalaha kale ayaa kala baxay, doofaarka iyo waraabiyo waxyaalahaas hadda gelaya, soo maaha?
Dee godka anigu waxaan ku samayn jiray, dee waa awdi jiray, waxaan ku awdi jiray cadaad.
Cadaadda marka horeba gudahaad sii gelinaysaa mise afka horaad ka xidhaysaa?
Waa ku awdi jiray, yes, waa ku awdi jiray.
Gudaha intaad gelin.
Hadhowna markaa maya, cadaada waa ku afkaan ka saari jiray. Marka hadhow imaadana, hadhow markaa imaadana inta sii jeediyo afkaada qabsana isku oo gudaha galo godkiisa baan isku soo jiidi jiray.
Haddii sida oo dhacmeedkii u soo jiidi jirtay.
Yes, waa garanaysaa.
Okay, haddii godka lagaaga horeeyana?
Dee that's what I'm saying, casarkii markaan maalintii helo baan iska fiirinaya.
Okay.
Waa galaa. So godkana, remember, dhada markay soo dhacdo suu baadiyaa u qaboobaan jiray. Godadka waaba jeclaabo because godku waaba mugdi, waana qabow, ma lahan, ma fahamti?
Ha, kuleel. Ha. Hanuudi kabil waxaa laga wadaa fiidmeerta.
Waa kibiliga fidmeerta. Marka aniga hawdkana waxaan samayn jiray geedaha waaweynka, yicibka iyo lebiga iyo maxaa la dhahaa, maxaa migaaga iyo quraca iyo geedkii kaloo weynaa ii sheeg. Waa hal geeda aad u jeclaha jira, uraaga geedka kala dhihi jira, mataqaanaa uraaga?
Wallahi maraa mise?
Uraa geed la dhaho caraf badan, mataqaanaa uraa? Like barfuunada in laga sameeyo camal ah. Idinka ma haystaan baa u malaynaya. Mataqaanaa geedka xabagta laga sameeyo?
Ha.
Yeah.
Okay.
So waxaas baa jeclahay. Marka waxaa ugu xiisay, waxyaalaha ugu xiisa baadiyaha waxay tahay keligay baan ahaan jiray, qof bini'aadam ma arki jirin. That's why aan duurka u galo, that's why aan u travel gareeyo. Ma jecli dad dhan, ma jecli, waa ka cabsadaa, waa ka cabsan jiray dadka. Maalintii ugu horreysa dad arkay reer magaalan kuu sheegaa. Aniga oo ari la jooga aan birtii aana soo martay, no, aakhirusamaanka remember, aakhirusamaanka remember, waxaa la arkayaa biro soconaya iyo fiilooyin hadlaya, remember, right?
Hey.
Anoo waxaa deganayn hawdkii oo meel Wardheer iyo dhexdooda bahal gaariyo bagaasaa soo mara, abaay abaay, geed hoostiisa dalaq iri, waa isqariye. Haddana gaari kalaa soo maray, bacaadkii buu gala. Marka dadkii baa ka soo degay, dad cadcad oo dhar caadiya qaba oo bilaadan.
Hey.
Aniguna weligay ma qubaysan, dawaa madow amogta yaab. Ani waa yaabana ummadan bahalla ayaga, ani waaba isla qumanayba, ayaga ama bahalla u qabaa. Reebaadiye nin kasta qumaniisa qorta ku jira, maqash?
Si fiican.
Anoo habeed geel leh baa waxaan isu qabaa dadkan waaba nooc kale, waxa maleexay dadkan foofoosh xun baa taagan. Wallaahi inaa been kuu sheegay.
Okay, qiiqiisa markuu ku waray seeda jirtay. Ya.
Qiiqiise?
Markuu ku waray seeda jirtay.
Malalabo waa ma tagi jira, malalaba qabi jirta.
Ah, wallahi billahi.
Anagana gaarigaas oo kale sidaas kale markaa
Naafto, because naaftaa la isticmaali jiray waagaa, naaftaa la isticmaali jiray.
Ha, ha. Anagoo saas oo kale gaariga markii aanu maqalo shanqadhiisa, waa aragta ariga iyo xooluhu way didayaan, adna markaasaad orod isdhigaysaa.
Ha, gaaladii Wardheer, ha, gaaladii Wardheer, Wardheer gidhaashay, gaaladii Wardheer. Laakiin anaga gaalada Wardheer edab bay lahaayeen, gaariyaasha ma gidhaashan jirin.
Ah,
Goday iyo kuwaas, anaga Goday hadda kahor gaari ana wata Goday oo arir ah laga gidhaashto, ma garan.
okay.
Ha, because jararka Dhanaan iyo xaggaas xoolaha ka rari jiray, soo ma ogid?
Ma wallahi dhibaata.
Ah, war Shilaabo iyo Dhanaan iyo Qabardaaro dushiisa halkaas xoolaha ka rari jiray. So gaariyaa marna laga gidhaashta, markaasay buskud bayna siiyeen, manaa yiri buskud i siiya, gaarigii Dhanaa laga gidhaashta, markaas buskud lagu siinaa ka hor. God cusbana cusbadaan ka keeni jiray.
Maya, anuu yar baan ka imiday, anuu heerka ma gaarin. Waxa weye wixii ugu badnaa raacay lo'day ahayd wixii.
Anigu baadiyaha waa noqday de, anigu waa noqday de. Goday oo waxaan tegay, ma taqaannaa, nin kale Xuseen Ooji magaaladiisa waxaan tegay, dhabi lagu dhacayo, dhabi dhabi dadka lala dhici jiray saaxiib, markii Amxaaradu soo gasho gabdhihii yararka masaakiinta oo banaanka, like adiga Xuseen Ooji oo ku jira waa saaxiibka.
Godaydaasaan ku xasuustay hadda ka hor Goday anakoo Xamar ka soo guurnay oo
It's beautiful though, geelkii, ruwaagii, wax kastaa ku jiro.
Ma si fiican.
Siyaad Barrahaa xoolaan joogaan, xoolaan raacay, waa xilligii Siyaad Barre waaye.
Markii igu darnayd horta Godayda hal mar baan arkay. Halkaa marna anakoo Xamar ka nimidnay ayaa intaanan webiga soo tallaabin marka Soomaaliya ka imaanay Waajid iyo xaggaasaan soo maray. Waan baxay, ma garanayo, lacagtii baa iga luntay. Meel allaala meel ay lacagta iga luntay adigaba garo.
Wow.
Magaalada cidna kama aqaano, magaalada marti baan ku naho, safarkaasaan naho, de waxa weye gaariga marka la soo daayay horaan ka baxayna.
Hey.
Xaafadii baan ku noqday oo lacagtii iga luntay baan idhi. Marka ilaa iyo hadda lacagtaas iga luntay xataa ma xasuusto.
Ani Goday waxaan u shaqayn jiray maqaaxida ugu weyn, anaa baray canjeerada, rooti aabbaha dadka kaga lee cuni jireen, ma garata. Marka Goday waxaan ka shaqayn jiray maqaaxida ugu weyneyd oo Goday, nin reer Cabdillah lahaa. Waxaan ka shaqayn jiray, waxaan soo kici jiray Goday, eeyadaa buuxa Goday, eeyo badan baa buuxa Goday, ma garata, eeyo badan bay leedahay.
Eh?
Marka waxaan sameeyey, marka subaxdii waxaan soo kacayaa markay tahay 3 baan soo kacayaa, derbiga maqaaxidan ka soo boodayaa dhac. Sometime niman Soomaali Amxaarada la socdo bay daandaansan jireen, ma garata.
Eh?
Way daandaansan. Hadaa maalin mid baa dabada iga taabtay. Maalintii dambe waxaan arkay ninkiioo maqaaxida ka cuntaynaya oo af Soomaali ku hadlaya.
Haye.
Waryaade, odagayaan u sheegay, adeer, waxaa yidhi ninkan Amxaar buu iska xataa jugu isiiyaan dhahay. Amxaarada ima taa, laakiin asaga inuu ugu xiro dhandhanaansi ugu bilaabaan ya inuu iga dhaqa suuqa xagga ujeedsada qabow waa caradan kulayl bay noqotay.
Haye.
Markaant marka waxaa dhacday, marka derbigaan ka soo boodaa, derbiga markaan ka soo booda waxaan karin jiray 100 iyo wax laablaab baan karin jiray, magarata.
Hmm.
Markii dambe marka waxaan u samaystay bir iska weynaatay, birta marka canjeerada lagu daadinaya dharac sida mala wixii baabala de ma yaqaanaa mogta baabala laba xaba hadduu qofku cuno saas u istaaga.
Haye. Marka waa yar yarkii baad ka dayso waad waaweynay.
Jabaatiga nimanka Amxaarada baan dhihi jiray xasha.
Haye.
Beerka biyaa lagu karin jiray, beerkii inta qaato u soo gaday bahalkii bismi. I love Goday, ana aadaa u jeclaa Goday, Goday aadaa u jeclaa. I love Goday. Hay, geelkiyaa soo xaroonaya mawgido Goday Jigjiga, geelkiyaa soo xaroonaya durwaaga habeenka magaalada iska soo gelaa, xariif waa qaraabana asaga geliso.
Okay. Amay waqti yar kooban baan joogay, wax saasana kama xasuusto, laakiin waa inay kululayd baan xasuusto, ciid cas lahayd.
Marka waa Ah, ciid cas bay lahayd. Magaaladana waxa waaye Goday magaalooyinka ugu qurxan bay ku jiraan, ugu jeclaa. Halka meelaan tegin waxa waaye Qabridaara, maatii kale ii sheeg Rees Dhagax Buur baa la tegin bas.
Dhagax Buur. Eriyada Dhagax Buur, ana eriyada Dhagax Buur baa meelahan xoolaha ku raaci jiray.
Ah, Dhagax Buur way qurxan tahay baa layihi, laakiin ma tegin weli.
Iyada xataa ciideedu way cas tahay. Ah, laakiin iyadu waa qabow, waxaa dhanka bankaan ay soo jirtaa, marka waa qabow.
Goday xataa isna baa. Adigu maxaa baadiya ugu xiisato?
Wallaahi baadi horta waxaan ugu xiisay kow cimiladii gugu markay barwaaqada tahay, dhulka quruxda badnaa ee Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Waxaa kale oon u xiisay buuq la'aantii, jawgii deganaa. Waxaa kale oon u xiisay caanihii freshka ahaa.
Paymentiguu ka cararayaa, paymentiguu ka cararayaa, paymentiguu ka cararaya inuu beesacadda cunu rabaa. Ku soco, ku soco. Paymentiguu ka cararayaa buuqa soo ka carrada wada fresh tahay. Fiiri carrada cagaarka noo baxaya, bal fiir. Waxaan uma jeedi miya barwaaqada? Barwaaqada uma jeedi miya? War may barwaaqada tanaa ka wada tan.
Aha, tan eeg, maya, waxaan dhegeyso, si walbo ay barwaaqo walbo ay tahay, magaalada iyo baadiyuhu isku mataqaanaayey ma aha, isku hawo ma aha.
De xaafadaha laga qadeeyaa la degaa, de xaafadaha laga qadeeya waa fiican.
Maya, meeshii dhirta waxaan ku idhi udgoonkeeda, waxaan ku idhi aad iyo guga oo kale iyo adoo geel la joogo oo dhuug, xilliga dhuugga maaragtay geela cunayo. Allahu akbar. Muxuu ahayd geedka, muxuu ahaa galoolka baashiisa, cambuul.
Annaga ma haysano, idinka haysata galool, annaga galool ma haysanin. Meelaha qaarkood galool male annaga wadanka.
Oo cambuul maadan cuni jirin?
Ya.
Cambuusha maadan cuni jirin?
Ma aqaano waxa what's cambuul.
Cambuul waa qodaxda galoolka marka ay yarar tahay, curdinka tahay, soo baxday.
Yes, I know.
Macaanta.
Qodaxdii waa xasuusta, curdanka markay tahay.
Haa, curdinka markay tahay macaanka tahay.
Geedka galool baa la yahraa miya? Anagu adiga magac kale u aqaanaa.
Galoolka muuna ahayn miya? Mid kalu malaha ahaa.
Yaa garaas waa ultimate barwaaqo, absolutely barwaaqo weeye, yes, barwaaqo, barwaaqo.
Marka barwaaq eeg, barwaaqada iyo hawada macaan, jawigaas iyo geedaha urtooda, udgoonka ya.
Geel ma ani hashaydi gahayraydaaba u xiisaybo, hashaydi gahayr maali jiray, saas inta u maalo gahayr baaba ima. I love gahayr.